Bismi illahi الرحmn الرحيم، الحمد lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah Maxamedin caleyhi afdal asalawaat watasliim, ama bacd. Walaalayaal, maalinta Jimcaha maadaama ay nagu fooda inagu soo hayso ciiddii Carafa ee barakaysnayd, marka acmaasha dadka muslimiintu ay qabanayaan ay ugu weyntahay ama ay ku jirto udxiyadii. Udxiyadda ayaan rabaa maanta inaan xoogaha yar oo kooban inaan wax ka sheego. Waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa, muxuu noqon xukunka qofka aanan gowracin udxiyadda, muxuu noqonaya xukunkiisa? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qofka xaajiga ah ama gabadha xaajiyadda ee iyagu ku sugan beytka Allah subxaanahu wa tacaala, iyagu waajib miyay ku tahay inay udxiyada ay bixiyaan ama ay gowracaan neefka udxiyadda ah? Ma doobabka oo keliya, ma doobabka iyagu xaq ma u leeyihiin in ay neefka udxiyadda ay la baxaan? Xaq ma u leeyihiin, mise arrintaas iyadu ah ama udxiyadda waxay gaar ku tahay keliya dadka reeraha yeeshay? Doobabka iyagu miyay ka reeban tahay? Taasina waan ka hadli doonaa hadduu Allah awoodle uu noo saamaxo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qofka isagoo karaya, awoodna u leh inuu neefka udxiyada bixiyo, hadduu bixin waayo xukunkiisa muxuu noqon? Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyadana waqtiga ugu habboon ee la gowracayo neefka udxiyadda ah, qofka gowracaya waxaa laga doonayo, shuruudaha laga doonayo iyo habka ay u ansaxayso udxiyadii. Habka iyo shuruudaha ay ku ansaxayso udxiyadii ayaan ka hadli doonaa. Marka hore haddii aan ka jawaabo su-aasha hore ahayd, muxuu noqon xukunka qofka aanan gowracin neefka udxiyadda? Waa ka xumaa, horta ma uu jiro xukun oo jamaahiirta muslimiinta ay fuqada muslimiinta ay ka wada siman yihiin oo la xiriira intaasi ama arrintaasi la xiriira qofka aanan bixin udxiyadda. Sababta ah arrintu ayaa waxa ay tahay, ama udxiyaddu ayaa waxa ay tahay mid ku xiran qofka niyaddiisa iyo awooddiisa maaliyadeed. Qofka markuu awood leeyahay, uu awood uu leeyahay inuu udxiyada bixiyo ee markaana uu niyeysto, waa arrin ku xiran iyada. Marka udxiyadda labxiddeeda ama neefka gowraciddiisa waxay ka mid tahay cibaadaadka mustaxabada ee sida aadka u wanaagsan ee ruuxa muslimka ama gabadha muslimadda ay ugu dhowaanayaan Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Ma ku waajibaa marka ruuxa xaajiga ah iyo gabadha xaajiyadda ah in ay bixiyaan ama ay gowracaan neefka udxiyaddahi? Waajib miyay ku tahay? Jawaabta waxay tahay maya. Ruuxa xaajiga ah ama gabadha xaajiyadda ah qasab kuma aha in ay neefka udxiyadda ay gowracaan maalinta ciidda, inay gowracaan waajib kuma aha. Laakiinse way wanaagsan tahay xujdaajta iyagu awoodi karaya ee doonaya cibaadadaas inay sameeyaan in ay udxiyada gowracaan oo markaa ay ugu dhowaadaan Allah subxaanahu wa tacaala, ay ugu dhowaadaan si ay u helaan ajar wanaagsan. Marka qasab kuma aha, waajibna kuma aha xaajiga iyo xaajiyadda iyo neefka udxiyadda ay gowracaan, waajib kuma aha. Balse waxaa wanaagsan haddiiba ay kari karayaan in ay gowracaan inta ay xajka joogaan, way fiican tahay iyaduna. Midda kale ee ah, dadka reeraha yeeshay keliya miyaa udxiyaddu awoodi karaya ama ay u bannaan tahay in ay sameeyaan iyagu ficilkaas isaga oo doobabkuma ka reeban tahay? Madaahibta afarta ah, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanafiyada iyo Xambaliyada, intaba waxay isku raacsan yihiin in qofka udxiyadda uu la bixi karayo ama neefka udxiyadda uu gowraci karayo haddiiba uu yahay qofkaasi qof qaangaaray, caqligiisa uu dhammaystiran yahay, garaadkiisa uu dhammaystiran yahay, uu xor yahay, awooddiisa maaliyadeedna ay u saamaxayso. Waxaan soo idhi afarta madhabba waa ay ka siman yihiin, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanafiyada iyo Xambaliyada intaba waxa ay ka siman yihiin in udxiyadda uu la bixi karayo. Maaha mid daa ku xiran, mid guur ku xiran, mid doobnimo ku xiran, midna maaha. Intaba waa ay la bixi karayaan, balse waxaa shuruudda laga doonaya keliya waxay tahay qofka inuu qaangaar yahay, uu caqligiisu uu garaadkiisu uu taam yahay, xor uu yahay, awood maaliyadeedna in uu haysto. Marka gabadhu iyadu ee doonaysa inay udxiyadda ama neefka iyadu qof ahaan in ay gowracato iyada doonaysa, Wax ka reebaya ma laha. Haddiiba ay aqoon u leedahay, xirfaddii gowracana ay wax ka garanayso, gabdhuhu waxay u leeyihiin awood in ay gowracdaan neefkooda udxiyadda, iyagoo ay gacantooda ay ku gowracdaan. Haddii laakiinse aanay awoodinna, markaa waxay u xilsaaranayaan qofkii yaqaana ayay u xilsaaranayaan, dhib ma laha. Markaasi neefka udxiyadda aad gowracayso maalinta, haddii aad u niyeysato waalidkaaga, hooyadaa oo geeriyootay ama aabbaha oo geeriyooday, haddii aad doonayso inaad u niyeysato, iyadana ay ku bannaan tahay in thawaabkaasi iyo barakadaasi in Allah subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo waalidkaaga geeriyooday. Haddii aad u niyeysato, Allah subxaanahu wa tacaala iyaduna waa uu kaa aqbalayaa, oo udxiyada waad u bixin karaysaa, waad u niyeysan karaysaa waalidkaaga. Qofka ka taga marka isagoo awooda inuu udxiyadii uu gowraco, oo xaaji maaha masalan, wuxuu joogaa waddankii uu joogaa ama meel kaleu joogaa, waana awoodaa inuu bixiyo udxiyadda, laakiinse iskii ayuu uga tegay oo ma uusan bixin. Arrintaas iyada ah, mas'aladaas iyada jawaabteeda waa laysku khilaafsan yahay oo khilaaf ayaa ka jira. Culimmada qaarkood waxay arkaan inay makruuh tahay, culimmada qaarkoodna waxa ay u arkaan inaanay dhib lahayn. Qolana waxay u qabaan inay makruuh tahay oo aanay wanaagsanayn taasi, in ay tahay qofka hadduuba awoodaba inuu udxiyadii bixiyo, si markaas dadka masaakiinta ah ee aan haysan hilibka ama waxa ay ku ciidaan inay maalintaas ay ku farxaan oo uu ka farxiyo, uu kaga farxiyo xoogaa hilibkaas uu siinayo. Culimada qaarkoodna waxay qabaan inaanay dhib lahayn, maadaama wixii ay yihiin aanay waajib ahayn oo sunna mu'akada ay tahay, udxiyadu ay tahay sunna mu'akada, saasay qabaan. Hase yeeshee waxaa wanaagsan in qofka awoodi karaya in uu la baxo udxiyadii oo uu gowraco neefkii mid ama laba inta uu kari karay inuu gowraco, masaakiintana uu u qaybiyo hilibka markaas uuna uga farxiyo, waayo waxay ka mid tahay acmaasha wan wanaagsan ee maalintaasi, cibaadooyinka wan wanaagsan ee maalintaasi qofka muslimka uu samayn karayo oo Allah subxaanahu wa tacaalana uu ugu dhowaanayo. Sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa: "Lan yanaala Allaha luxuumaha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Allah subxaanahu wa tacaala ma gaarayaan udxiyada aad gowracdeen hilibkeeda iyo dhiiggeeda midna, balse waxaa gaaraya waa dhowrsanaantiinna, Alla ka cabsigiinna ee qalbiga ka soo fulay, iimaankiinna xooggan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala gaaraya. Taasaa waxaad ku helaysaan qurbaankaas aad u bixdeen Alla dartiis ayaa waxaad ku helaysaan ajar aad u wanaagsan ayaad ku helaysaan. Marka waxaa muhiim ah in wanaagga laga shaqeeyo oo qofka muslimka haddii uu kari karayo in uu la baxo. Haddaba haddii intaas aan ka soo gudbo, neefka udxiyadda ah goormaa la gowracayaa, goormaa la bilaabayaa, goormuuse ku egyahay? Neefka udxiyadda waxaad gowraci karaysaa maalinta ciidda Arafo, marka salaada la soo tukado kadib waad gowraci karaysaa. Waxaa ku xiga saddexda maalmood, waa maalinta bisha ay tahay 11-ka, 12-ka, 13-ka, oo loo yaqaano iyagana ayaamu tashriiqa loo yaqaano, ayaamu tashriiq. Marka afartaas maalmood ayay ruuxa muslimka u bannaan tahay in uu gowraco neefka udxiyadda ama sadaqadaas udxiyadda uu la baxo. Waa maalinta ciidda ah ee bisha 10-ka ay tahay, maalinta xigta ay 11-ka tahay, maalinta xigta ay 12-ka tahay, iyo maalinta xigtaa ay 13-ka tahay ayay ku dhammaanaysaa xilliga qoraxdu ay dhacdo ayay ku eg tahay. Saddexda maalmood ayaamu tashriiqa iyo maalinta ciidda markii la bilaabo, saddexda maalmaha tashriiqa ah, maalinta ugu dambaysa qoraxdu marka ay dhacdo, halkaasa marka ay ku eg tahay, ay ku dhammaanaysaa. Marka sidaas waa inaan u fahmnaa. Marka shuruudaha laga doonayo marka ruuxa bixinaya isaga udxiyadii maxay yihiin? Waa marka hore waa inuu yahay qofka qof muslim ah. Marka xigtaa inuu yahay qof caaqil ah oo aan waalnayn oo aan majnuun ahayn, caqligiisu uu dhammaystiran yahay. Marka saddexaad waa inuu xor yahay, oo qofka addoonka qof kale u ah qasabkuma aha inuu udxiyo la baxo. Marka xigtaana inuu leeyahay awooddii maaliyadeed, in uu awoodi karayo in uu la baxo udxiyadda, sadaqada udxiya uu la baxo.
Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka la baxaya sadaqada xoolaha uu ku bixinayo in aanu ahayn mid xatooyi uu ku keenay. Sidoo kale xoolahaas in aanay ahayn kuwa xaaraam ah oo kasab aan sharcigayn uu kusoo muxuu ahaa uu kusoo kasbaday. Waxaa kaloo loo baahan yahay in uu u niyeysto in Allah subxaanahu wa tacaala uu u bixinayo qurbaankaasi. Waxaa kaloo loo baahan yahay neefka udxiyada ee la bixinayo inuu yahay mid ka saliim ah wax ceeb oo dhan, inaanay cudurro haynin, in aanu geeska jabnayn, inaanay dhegta go'nayn, inuu neefka uusan ahayn mid weyd ah oo caato ah oo aanan awoodi karin in uu socdo, in aanu ka yareen cimrigiisa ama da'da neefka aad gowracayso muddo sanad inaanu ka yareen. Waa haddii ariga ay yihiin, haddii waxaa gowracayso uu ari yahay waa inaanu sanad ka yaraanin, iyo waxyaaba wax alla wixii soo raaco ee ceebaal ah ee neefka ku imaanaya. Marka neefka la gowracayana waxaa loo baahan yahay in isagana shuruudahaas uu lahaado ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala Allahna waafajiyo fadliga maalintaasi iyo ciidda barakeysan ee Ciidul Adxaa iyo xujaajta ku sugan iyaguna beytka Allah subxaanahu wa tacaala ay ku sugan, iyo annagaba dunuubteenna Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu inoo dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo aan ka baryaynaa in uu mideeyo, uu isfahamsiiyo ummadda Soomaalida ee kala yardhowday, qabyaaladda iyo muxuu ahaa danaysiga, intereska gaar ahaaneed iyo waxyaabaha in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka madoobeeyo ummadda waxay iskhilaafsanahay, in Allah subxaanahu wa tacaala in uu heshiisiiyo dalkan, inuu noo dejiyo ubadkan, Allah subxaanahu wa tacaala in waddada hagaagsan uu noogu duwo. Allah subxaanahu ayaan ka baryaynaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Aakhirana in Allah subxaanahu wa tacaala uu naga mid dhigo addoommadiisa uu ugu faajafaajeynayo beeraha jannaadkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wa kullu caamin wa antum bikhayr.